Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolkoo Ciise weynow, salaan gaweed iyo guddooma. Mar dhoweed waxaan ka hadlaya shirkii Ashaca. Waan iga yidhi Ciise wuxuu ku heshiiyey inuuna heshiin. Waan ka faalooday ahayd. Maanta waxaan ka hadlayaa waxa dhacaya ee ku dhacay maanta Ciise waa maxay weeyaan. Waxaan anu horey baan uga hadlay, horey baan uga qoray. Waxaan ka qoray ahayd ma dhoweyn, waxaanoo dhicinba. Bal maanta wixii hore een ka qoray baan sheegayaa. Raggii Canfareedna iyakana waxa ku soo socdaan u sheegayaa. Haddaan Ciise hore u sheegay waxa ku soo socda, maantana Canfar waxaan u sheegayaa waxa ku soo socda. Libin guuldara ka dambeysaan u sheegayaa. Bal dhegeysta, ninkii muxuu yidhi? Nin maqan oo la tabe buu yidhi, waa nin jooga ceebtii. Nin maqan oo la tabay waa nin jooga ceebtii. Maanta haddii la tabay odayaashii hore iyo siyaasiyiintii hore, waxay ka dhigan tahay waa ka jooga ceebtii. Nin maqan oo la tabay waa nin jooga ceebtii. Walaa ugaas ha noqoto, walaa gandha ha noqoto, walaa siyaasi ha noqoto, walaa madaxweyne ha noqoto, kan caloosh weyna meesha fadhiya waa ceebtood. Maanta taa dhacday ay Soomaali nala yaaban tahayba ee kule Ciise dowlad wehayaan, maxaa daryeela darxumada baday soo gurmanaa kule. Yakiibaa suntii bixinaya, yakiibaa gaaskii bixinaya, yakaa betroolkii bixinaya, yakaa hubkii bixinaya, dikadooda kasoo degtaabale Ciise. Waa run, nin maqan oo la tabay waa nin jooga ceebtii. Nin aqli leh iyo nin cilmi leh lagama fogaado. Iga dhegaysta, nin aqli leh iyo nin cilmi leh lagama fogaado, waa la dhegaystaa. Waxaan qoray 2009-kii iyo 2011-kii waxaan dhicin oo la arkayn maan sheegay. Waxaan idhi ragga sida sarrifee Siti qaybiyey, way ku jirtaa Xariir News iyo Jibtob. Ragga sida sarrifee Siti qaybiya, Jabuuti baan shisheeye kula shuraakoobi, aqli fayo maaha. Ma dhoweyn. Waxaan qoray haddana markaan arkay midig iyo bidix eegaan qoray ku jira qoraalka. Waa goorma? Waa 20 sannadood. Waxaan qoray Lughaya socotay, Zaylac seedda goosatay, Dirdhaba sid qaybsatay, candhuufiya caddeetuna seeftaa saaran. Candhuufada maanta laga hadlayo iyo caddeetu seeftaa saaran baa idhaa. Waa goorma? Xareeda jibta ay ku jirtaa labadaas seedba. Wallaahan been sheegin, billahan been sheegin. Markii bay la yaabanaayeen, waxay yidhaaheen waxaana sheegaysa maska riyootay. Berigaa waxaa jiray qolo yaroo Ciise Ciise meelaha waxay intay soo weerareen bay waxaan qorays maa maxay, waxaan jirin baad samaynaysaa. Waxaan ka idhi meel qaato dhigtaan ka idhi sida maxluuq meel qaato oo dhigta oo wax soo socdee. Qofku hadduu cilmiya aqli leeyahay waa la dhegaystaa baa. Hadduu cilmiya aqli leeyahay waa la dhegaystaa. Qofku hadduu wax qorana waxuu qoro waxuu ka qoraa. Been ma ahayn. Ragga Salal iyo Siti sarrifay, Jabuuti baan kula sharaakoobi, shisheeye aqli fayo maaha. Oo markaan arkay Jabuuti iyo saan u banaanbaxaynay 77-kii Avenitres iyo markaa ina Gulad u tegey in hor fadhiisanay ka warrama iyo wixii aan arkay baan irtaa. Tii kale maxay ahayd? Markaan arkay saansaantii, waxaan Lughaya socotay baan idhi, Zaylac seeda goosatay, Dirdhaba sad qaybsatay. Oo markii Dirdhaba Oromiya Ciise loo kala qayb, candhuufiya caddeetuna seeftaa saaran. Waa taa maanta laga cabaadayo ee leeyahay dhulkii Cafar baa qaatay. Waa goorma? Goortan seeftaa saaran. Markaa dhulka lama qabsan bahay. Ee sida waxaan ogaa taloxumada tolkay haysata iyo meesha Jabuuti khoorkan sunta iyo bullaacadda ka soo uraysa baan ogaa, iyo reerkan ashuxumadooda meesha fadhiya baan ogaa.
Oo iyagu isku naxayn, isku gurmanayn. Beenaga ma dameeraha Gadabuursi ee mamaasan iskuma naxaan, iskuma gurman. Taa markaan ogaaday, ogaaday, in ogaaday baan saa idhaahay, wallahi beenaya. Maantana waa ka laga cabaad ta aniga maanta maaragtay arrintaasi. Runta haddaan sheego ima gumayso. Waxaan hore u hadlay weyaan mugta, laakiin waxaan ka hadlaya maanta waxa weeyaan waa waxaan hore uga hadlay. Waxaan maanta leeyahay 480 kilomitir kaariyo isku soo wareego Ciise ka degan yahay City iyo 270-ka isku soo wareega uu ka degan yahay Salal. Sidii ku yidhaha Salal intaaban deganayna mog, iyo 11,000 oo kilomitir kaari uu ka degan yahay Jabuuti. Ciisoo kala dooraan ku leeyahay maanta in dhulkaa la qaato oo khoorkaas kugu timaadiin oo lagu gumeeyo oo xilniyaa laga tumo oo guntaas meesha fadhida dameeraha Gadabuursi halka lagu gumeeya. Kala doortaan leeyahay maanta oo waxa soo socda waxaas maanta 480 kilomitir kale isku soo wareega iyo 170-ka kilomitir kale Salal. 400 aad u dhegeysa iyo 80 kilomitir kaare oo City ah gobolkaas iyo 170-kaas sare iyo 11,000 oo kilomitir kaare ka dhigantahay territoirka Jabuuti. Kala dooro Ciiso. Maantaani leeyahay haddaan hore maxaa ahayd lugaya socotay zilac seeda goosatay dirdhaba sid qabsatay candhufiya cadituna seeftaa saaran aan lahaa. Maanta waxaan leeyahay kala doorta tanna dhulkaa wuu tegayaa. Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa dhul baa lagu xisaabtamaa. Ma khoorkaa yar? Anigu waxaan doonaa khoorkan baabi'iya. Maxaad ka macaashtiin? Maxaad ka faa'iidiin? Maxaa niga soo gala dheef? Gun iyo darxumiya daryaa niga soo gashay, maxaa niga soo gala? Baabi'iya 11-ka kilomitir kaana afarna dhulkay ku noqoni, anigu dhulkeena iska qabsanna. Kuwan meesha fadhiya dameeraan kadib isna ku noqon meeshoodii. Taa waan leeyahay maanta, taa waan leeyahay. 480 kilomitir kaare ee maanta dhowr boqol la qaatayba intii intaaba gacan kala galaysa waan arkayaa, iyo tan Salalba intay fariina ka bixin tan baabiya. Meeshan waa meesha sunta ka socota Ciisow ee dhabarka laga toorayo. Hore baan igu sheegay, waxaan war cadowgiinu maaha Canfar iyo Isaaq iyo Gadabursi ee waa guntan mamaasan baan idhaahay. Waa run, hore waan idhi, waa run. Bal maanta intaan ku dhaafo tolkay Ciise, maanta waxaan la hadlayaa Canfar, walaalahay Canfar. War Canfaro, Ilaahay baa meelna wala dhigay. Aad i dhegaysa Canfaray. Haddaan Ciise uga sheekeeyey oon taariikhda uga sheekeeyey oon qoraalo u dhigay, maanta ininkuna hadalka aan leeyahay meel dhigta. Canfaray dhegaysta, ab iyo ehel baan wadaagnaa, dhul baan wadaagnaa. Aad i dhegaysta codka ammaantan leeyahay meel dhigta. Sidaan tolka u lahaa meel dhigta, qoraalkii berigaan qoray 20 sinadood iyo kuwii aan qoray 83-kii aan ka sheekeeyey maasan wuxuu yahay inuu guun yahay aan ka sheekeeyey waa 83-kii anoo fadhiya Mabris baan qoraal ka qoray. Bal ininkana maanta i dhegaysta Canfare, ab iyo ehel baan wadaagnaa, dhul baan wadaagnaa, gacli xigtaan nahay. I dhegaysto hadalkaa meel dhigta, beeniga ma Canfare, hadalkaa meel dhigta. Waxaa la yidhi gardarro garab og. Aad u dhegaysta, gardarro garab og, cudur geeri og, gaajo guri og, labadaa midna kaama tagaan. Haddaad taa tihiin oo maanta garab haysatiin oo gardaro ku socotiin, waxaan leeyahay maanta Ciise Canfare aad u dhegaysto hadalkaan leeyahay. Gardaro garab og baan yidhi, cudur geeri og, gaajo guri og, labadaa midna kaama tagaane. Ma taaba noqonaysiin oo nagu safan mise kas iyo garaad bay yeelanaysiin? Ninkaa waalan ee meesha fadhiya maxaa abra leeyahay baad maqlaysiin. Waxaan saa waan ilahan ii sheegay, san nigu soo socotaan ii sheegay ninkana. Haddaan Ciise u sheegay inaad waxaa soo wadin hore uga sheekeeyey, ininkarta nigu soo socotaan ii sheega. Dhegaysta, Ciise maanta uu kala jeedaa waa kow, Soomaali way kala jeedaa waa laba. Beri markay midoobaan inigu xakee maraysa ii sheega. Waa Canfare.
Beri markuu Ciise midooba ee guunta ka baxda meeshani, ee Soomaali midowdo, ee dhibta Soomaalida dhex taalla ay baaba'do, halkee tegaysino? Ii sheega. Godobta iyo gardarada yaraysta. Dhulkiinnii Ilaahay nii barakeeyan iskaga noqda. Anu haddaan nii sheego, aniga sheekeeyo, waxaan ahay anu ciyaalkii xaafadaan ahay, ciyaal baan isku nahay Cafare, waan isnaqaanaa ilaa Arxiba, ilaa karta, ilaa kas. Waxaan nii sheegay waxa soo socda waxa weeyaan ta maanta Ciise ku dhacday. Ha iloobina 700 sinadood iyo 80 tii nagu dhacday. Waa run. Waxaani kala gooye saa niga dhe meesha samahari kana dhigan, ha iloobina. Tii tu ka dara baa nigu soo socota. Has odhina fursad maanta yeeshan ninkan waa le meesha Abre leeyahay inuu nubaali. Waa siyaasad ee dad kale ka dambeeyaan. Waxaa maanta lagu daray walaalihiinnii Ciise ee ab iyo ehel isku haydaan. Intaad halkaas soo farsman caalankii taagtaagaysiin oo ilaa maxaa muxuu Canada ilaa Maraykanka baabacda ku haysiin. Wax dhigta godobta yareeya. Tan nigu soo socotaan ogay anu. Haddaan Ciise uga sheekeeyey waxa ku soo socda oon qoraal ka qoray, lugahay socotay, ziila seeda goosatay, didho se qaybsatay, candhuufiya cadooti seeftaa saaran. Ininku dhulkaa markaa ma joogin. Markaan saa lahaa, markaan ragga sida sarriftay isiti qaybiye, Jabuuti baa shisheeye kula shirkoobi, aqli foyo maaha. Waa hor. Laakiin ninka maanta waxaan leeyahay gardara garab og, cudur geeri og, gaajo guri og baan leeyahay. Labada midna kaama tagaan. Gardaraad wadin ee dhulkiina ku noqda. Hadhow Ciise weeshin maanta waktaa guntaa meesha fadhida waa bixi, ee dhaqan Ciisena dheg Ciisan lahayna waa bixi. Iyo ininku isma taqaaniin, annakaas naqaana, annaka ododaaga Afare yina ka waantooba waxaa sameynaysiin. Wixii siyaasi, wixii kas leh, wixii cilmiya caqli leh dhegaysta. Minaga suulin dadkii cilmiga caqliga lahaa, nigama suulin. Waa leeyihin joojiya waxaa samaynaysiin, ku noqda dhulkeena. Wallaahi oon billaahi aan been sheegin, haddaan noolahay waan noolahay. Tanaan ka sheekeeye ee ku dhacday Ciise hore u sheekeetiinna wataa tu ka daran baa nigu dhici doonta. Siyaasaddu isbedeli. Wallahi baan laa beenaan sheegin. Ciise waa midoobi, Soomaali midoobi, uma dhigantin daado. Maanta waa qabiil Ciise wax la dagaalamaysiin oo la daawanayo. Haddii beri Soomaali kuu soo dhaqda, xaggee tegi sheeg? Markuu Soomaaliya midoobi, xaggee tegi sheeg? Waa filin adduunya falag wareega soo maaha? Waa waxaa filinka wareegaya moog soo maaha? Insha Allah wayno waqti kale aan faray, laakiin hadalkaan leeyahay maanta meel dhigta. Abiyo ehel baan nahay, gacdi xigtaan nahay, dad Ilaahay meeda wala dhigaan nahay, ilaa Jabuuti ilaa gobolkaas. Dhibta joojiyaan leeyahay. Waa run, dhibta joojiya, godobta bar kala reebta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Insha Allah inu waqti kale codka aan leeyahay aan faray meel dhigta. Waa dhibta nagu soo socotaan ka sheekanaya maanta ninkan waqtigaas. Asalaamu calaykum.